Hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti ayaa waxaa ka dhacay shir afar geesood ah, kaasoo ujeeddadiisu ahayd sidii loo tayayn lahaa adeegyada bulshada. Dood dheer kadib halkaasi waxaa ka dhacay heshiis ay kala saxeexdeen afar hay-adood. Heshiiskaasi waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno badan oo ka mida golaha wasiirada. Haddaba hay-adaha heshiiskaasi kala saxeexday iyo waxa heshiisku yahayba waxaa saxaafadda uga warramay agaasimaha guud ee wakaaladda xoogga korontada Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Jaamac Cumar Gelle. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waa kan.
Maanta halka waxaan qalinka ku dugnay heshiis afar geesooda, EDDda iyo Jib Telecom iyo laba qaybood oo kala ah, kuwo kooraanka samayntiisa u kurgeli doona iyo rag u kurgeli doona sida loo samayn doono xarunta ururisa wax alla wixii data basta u yaqaana badoone, oo inta badana data center la yidhaaho. Adduunku way wada yaqaani data center. Way jirtaa Jabuuti laba data center baa jirta, laakiinse waxaan doonaynaa inaan ka faa'iidaysano sagaalka xadhig ee na hormara Jabuuti ee noo soo fadhiisa halkan soo mara, sidii dad kalena looga faa'iideyn lahaa. Oo adduunka waxaa la isku dhaafay iminka waxa weeyaan informatique waxa la yidhaho, isku gudbinta wax alla wixii dee maxaa la dhahaa, hadday hadal tahay, wax hadday hadal tahay, hadday tahay war, hadday tahay muxuu ahaa taswiir image, hadday tahay muxuu tahay xitaa dadkan ciyaara mataqaanaa telefisyon ku ciyaara, ad wax alla wixii xadhig muxuu ahaa telefon ama fiber optic la yidhaaho, wax alla wixii maroo dhan dadkaasi waxay u baahan yihiin meel ay waxa ku kaydiyaan. Dee waxaan rabnaa inaan isla helo habka ugu fiicna loo qaboojiyo, habka ugu fiicna kore loo siin karo. Waanan haynaa xadhiggii. Marka waxa weeyaan waxa uu Ilaahay uuna siiyey weeyaanoo meeshaa aan naalo ee xinta xadhig marta adduunka keli baanu nahay. Dee kolba wuxuu Alla ku siiyo waa inaad ka faa'iidaysatid. Wallahi horta eeg, waxaa horta meesha aan rabnay inaan wax ka samayno waa Ubukho. Ubukho Ilaahay halkaa meel waxbuu dhigay, waxa uu Ilaahay dhigay baan dooranaya in laga faa'iidaysto. Waxa u horreeya u dhigay waxa weeyaan hog 1400 oo mitir dhulka u hooseeya. Halkaa waxaa laga helaa biyo qabow oo 3 ilaa 4 digreeya, waxbaa lagu qaboojin karaa. Waxaa kaloo Ubukh Ilaahay halkaa dhigay meesha la yidhaaho Baabalmandab in badda xooliga ay ku galayso ay tahay ilaa 14, marka loo eego xisaabaha badda noy baa la yidhaha, ma garan, laakiin noyguna waxa weeyaan kilomitr 800. Waxa weeyaan wax cajiiba. Halkaana waxaa laga awoodi karaa samaynta koraan. Marka waxaa oo dhan buu Ilahay halkaas suu keenay. Waxaabaa la yaa rabnaa inaan la doonano oo aan hay-addaas iyo kaydka muxuu ahaa daataga aan halkaa ka samayno, si markaana Jabuuti iyo xadhkaha mara loogu xidho oo adduunku ay u noqoto meel u ah mataqaanaa dee xundur xudhur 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 wax laga qaato, wax lagu kaydsado. Waayo waxaa kaloo soo cajiiba maanta halkan waxaa shir kale ka dhacay oo Africa sida aan xadhkaha iyo isgaadhsiinta muxuu ahaa sidii aan ugu midoobi lahayn ee aan Jabuuti looga samayn lahaa data centerkan ka hadlayo.
Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.